Waxaan leeyahay haddaba dadkii soo ururiyeyow, ciidanku intaa wuu ka ballaaran yahay. Geed walba oo Somaliland hoostii qof ciidanka abaa jooga oo u huray wakhtigiisa iyo naftiisa u huray difaaca dalkeennan oo Ilaaha suuro geliyey ayaa mahaddaa leh. Nidaamka iyo quruxda iyo disiblinka iyo maxaan ku waxa ay hareer joogaan ku faanayo Ilaahay nasiiba mahaddaa leh.
Containerkan qalabka ku jira haddii aan in yar ka taabto, waxaa ku jira 30 sariirood oo kuwan medical, muxuu ahaa, kuwan dee la dhigo isbitaalka, iyo 30koodii furaash, waa ilaa 3 tan weeyi.
Anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka, abaanduulayaasha iyo taliska sare iyo dhammaan xubnaha ciidanka qaranka, waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaya ururka isxilqaamay ee samafalka ee sida magaciisa ka muuqataa iskaa wax u qabso.
Waxaan idinkala wareegaynaa deeqdaa ciidanka qaranka u keentay ee qaaliga ah ee qaybtii loo baahnaa ee koobaad ay ka mid tahay.
Waxaan leeyahay intii ka hawl gashay Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Waa waajib qaran oo qaranku idin leeyahayba ayaad ka soo baxdeen. Ilaahay haydin abaalmariyo, haydinka abaalmariyo. Qalabkuse ciidankow, ciidanka caafimaadku waa qalabka difaaca oo kale. Haddii dad ku shaqeeya aada heshaan garanaya sida farsamada loo isticmaalo, qalabkaasu aad buu inoo anfici, muddo badan buu inoo jiri, dad badan buu ayuu caawin. Dee waana hawshii loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay tababarka ciidanka qaybta caafimaadka ka shaqayn doonta ama ka shaqaysa, tababarkoodu iyo disciplinkoodu waa muhiim. Caafimaadka iyo ciidanku waa isku discipline, sibaa wax loo qabtaa, sidaasoo keliya wax loo qabtaa, markaasi wax noogu hagaagaan. Marka waxaan leeyahay haddii tababar loo baahdo ama qalabkaas isugeyn iyo waxbaa looga baahdaa, ka shaqaysiin baa loo baahdaa, dayactir baa ayaa loo baahdaa, xafidaad iyo maxaan ku raye dayactir joogto ah ayuu qalabkaas ku shaqeeyaa. Hadduu intaa helo weyna anfici. Annaguna diyaar waxaanu nahay wixiina looga baahdo ama isugeyntooda iyo maxaan ku rahay tusidda sida loo isticmaalo, diyaar baanu nahay. Waxaan leeyahay haddaba dadkii soo ururiyeyow, ciidanku intaa wuu ka ballaaran yahay. Geed walba oo Somaliland hoostii qof ciidanka abaa jooga oo u huray wakhtigiisa iyo naftiisa u huray difaaca dalkeennan. Waxaan leeyahay 2 iyo 3 iyo 20 ma anfacaan. Meel walboo ciidanku joogo waxaan Ilaahay ka baryayaa inay dad idinkoo kale ah oo u soo ururiya wixii u baahnaayeen in la helo oo la gaadhsiiyo, oo halkaa ay joogaan loogu geeyo, oo maalinta wax yimaadaana nabar baa yimaado, dee maxaa kurtin baabaad ku turunturootaay, nabarku soo gaadho aad hesho, ciidanku helo wixii nabarkaa lagu daweyn lahaa ee wax laga qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Somaliland ina siiba mahaddaa leh. Ilaahay qaranka Somaliland inoo tababaray, qarankaa ina siiyaba mahaddaa leh. Dadkeena meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa dabadiisaba, damqashada iyo dareenka ay dalkooda u leeyihiin ayaa iyana mahadleh. Ilaahay loogu wax loogu mahadnaqale. Marka anigu waxaan leeyahay duco waalid ayuunba aniga maanta laiga mudan yahay, duco, dardaaran iyo maxaan ku raayay in Ilaahay loo mahadnaqo oo Ilaaha suuro geliyey ayaa mahaddaa leh. Nidaamka iyo quruxda iyo disiblinka iyo maxaan ku rahay waxa ay hareer joogaan ku faanayo Ilaahay nasiiba mahaddaa leh. Marka Doctor Saleebaan oo aan ogahay geed walba dad boqolaal buu ku soo qalay geed hoostii, maraanu intaa haysanin. Dad badan baa maanta jooga ama ubadkoodii baa jooga. Doctor Saleebaan geed hoostii, qodaxna ha ahaatee, nabar meel isugu soo ururiyey oo kolba dunta ay helaan wax ku soo toleen, Ilaahay baa ka abaalmarin. Doctor Baqdaadi, guddoomiyaha ururka, intiina ka midka ah, dhammaantiin marwooyin iyo mudanayaal waad mahadsantihiin, kuwa halkan joogaya kuwa maqanba.
Anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka, abaanduulayaasha iyo taliska sare iyo dhammaan xubnaha ciidanka qaranka, waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaya ururka isxilqaamay ee samafalka ee sida magaciisa ka muuqataa iskaa wax u qabso magaciisu yahay. Waxaan isleeyahay laba qodob baa ku jira.
Qodob waa qadarka iyo miisaanka ciidamada qalabka sida si guud ee bulshadu ay ugu hayso halkan wuu ka muuqanaya. Kaalinta ciidamada qalabka sida si guud, si gaar ahaaneed ciidanka qaranka, kaalinta uu kaga jiro qarankeena dhiskiisa, miisaanka uu ugu jiro qaranka maanta halkan way ka muuqataa. Marka labaadna casharka kale ku jira waxa weeye, haddaynu waxa yar aynu hayno aynu isu geegeyno oo aynu iskaashanno, waxay keenaysaa oo halkan ka muuqata inay wax badan oo halkan maanta intan ay hordhac u tahay ay wixiinaa yaree laisu geegeeyay ay qaban karaan. Marka iskaashigaana waan runtii boorinayaa. Tusaale wanaagsan oo ku dayasho leh oo ku dayasho mudan bay ayaa uu sameeyey ururka Iskaa Wax U Qabso. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa xubnaha halkan inagala jooga oo ay ugu horeyso Doctor Edna Aadan, maamada qaranka, iyo doctoorkii weynaa isnaa Doctor Saleebaan Cali Baqdaadi, iyo xubnaha kale ee ka socda ururka ka socda. Runtii aad baan idiin soo dhaweynayaa. Sidaa sheegteen dib baanu isugu noqon doonaa oo xagga ururka iyo xoojintiisa wixii kaalin ee nagaga aadan dib baanu insha Allah ugu noqon doonaa. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa insha Allahu Ilahay idinkiisa inaanu sida ugu wanaagsan ee ugu taabagalsan ee ugu dhaqaalaynta iyo xirfadda badan inaanu dhammaan xubnaha ciidanka qaranka adeegga aa bixiseena maanta keenteen aanu insha Allah u gaadhsiino, ugu adeegno. Wixii gaabisa ee xagga farsamada caafimaadka, insha Allahu qaranku si guud waa isugu wada xidhan yahay, iyadana mar walba goobjoog ayaynu taana u ahaanaynaa. Runtii waan idin bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaanu idiin soo dhoweynaynaa si dadnimo iyo qadarin leh oo walaaltinimo leh oo isxilqaanka heerka qaran ee gasheen ee ka guurteen siyaasaddii iyo qabyaaladiiba, oonu leenahay ummaddana Ilaahay intaysa kalena ha tuso. Iyadana waa idinku salaamayna, waa idinku soo dhoweynayna. Waxaan idinkala wareegaynaa deeqdaa ciidanka qaranka u keentay ee qaaliga ah ee qaybtii loo baahnaa ee koobaad ay ka mid tahay ee caafimaadka iyo qalabkiisii, dawadii iyo qalabkeedii. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inay sayatay aynu annaguna u fulino. Waanu idinku soo dhoweynaynaa, waananu ku soo biiraynaa ururka. Saraakiisha iyadu intaas hore dhami way ku biiraysaa haddii la yidhaha ururka samafalka ah ee waxaa yar ummadda wax u taraya meel kastoo ay joogtaba, shacab iyo dawladba, annana ka mid baanu noqonaynaa. Halkan imaka hoggaanka la wareegay taariikh kaluu leeyahay caafimaadka maanta noo jooga hoggaanka caafimaadku oberethnkii Cabdillaahi Askar fuliyey, Cabdillahi Askar lagu fuliyey, Ibraahim Koosbuurre fuliyey, aabbihii baa ka nool maanta raggii halkaa hawshaa fuliyey. Cabdi Ciid waa aabbihii keligii baa maanta raggii ka nool. Taana ogaada, war adna ku xisaabtan.
Ka wakiila ururka khayriga ah ee Iskaa Wax Qabso iyo guddoomiyahooda iminka jooga Sweden, Guddoomiye Xuseen Waadire, waxaan maanta aanu ku faraxsannahay dhammaantayo annagoo halkan wada joogna saraakiishii ururka Iskaa Wax U Qabso inaannu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku wareejinno konteynar ay ku jiraan qalab caafimaad oo loogu tala galay isbitaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Konteynerkan maaha kii ugu horreeyay aanu ku wareejino ciidamada qaranka. Laba konteynaroo hore ayaa jiray, kana waa kii saddexaad. Guud ahaan ururka Iskaa U Qabsada khayriga ahi dalka wuxuu keenay 68 konteynar oo qalab ah. 21 waxaa nasiib u yeeshay gobolka Maroodi Jeex, 16 konteynar waxaa la geeyey gobolka Awdal, 12 konteynar waxaa la geeyey Togdheer, 7 konteynar waxaa la geeyey Saaxil, 7 konteynar waxaa la geeyey Sooray Sanaag iyo 4 konteynar oo Soola. 68-da konteynar ayaa muddadii ay xilka hayeen ururku waddanka la keenay. Marka qiimaha guud la eego ee aynu doolar ka dhigno, waxay noqonaysaa ilaa 9 milyan oo dollar qalabka iyo transportationkiisu. 9 milyan oo dollar waa intay hay-aduhu inagu caawiyaan iyo weli wax ka yar. Containerkan qalabka ku jira haddii aan in yar ka taabto, Waxaa ku jira 30 sariirood oo kuwan medical, muxuu ahaa, kuwan dee la dhigo isbitaalka, iyo 30-koodii furaash, waa ilaa 3 tan weeye ayay noqonayaan sariirahaas. Guud ahaan qalabka ku jira waxa weeyaan 8 tan iyo 300oo kilogram. Marka mitir kuubka laga waa 80 mitir kuub ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira qalabka ICU, intensive care unitka. Waxaa ku jira ECG iyo ultrasounds. Waxaa ku jira 1000 kilogram ama 1 tan oo disposable materials ah, alaabtan marka la isticmaalo. Waxaa ku jira patient medical care oo xafaayado. Markaa guud ahaan tirin kari maayo qalab aad. Waxaa ku jira operation table, miiska wax lagu qalo iyo qalabkiisii. Marka alaabo fara badan baa ku jirta. Insha Allah waa ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aanu nahay ururka Iskaa U Qabso, annagoo ku kalsoon in qalabkaa si fiican looga faa'iidaysan doono oo la dayactiri doono, wuxuun baan idinka codsanaynaa inaad ururka ka soo qayb gashaan saraakiishiinu. Ururku waxa weeyaan 368 xubnood. Subscription baa lagu galaa, sanadkii waa $50, ma badnaa, bisha waa $4 iyo waxoogaa. Marka haddaa 100 sarkaal idinkaan darajadiinaba sheegin liis ku soo dartaan, dee sanadkii $5,000 bay noqonaysaa. Containerka nuskii inta lagu soo rara weeye. Adeegata containerka waxaa lagu soo raraa 10,000 iyo dheeraad. Marka intaasina waa codsi idinka yimi xagga ururka inaa qayb ka noqotaan oo moorka noo dhistaan. Intaasaan kusoo gebagabeynayaan.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.